Habeenkii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay 10 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda caanka ah ee Gob Group oo ka kooban dhowr shirkadood oo kala duwan. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha shirkadaha Gob Group, Cabdiqani Axmed Abraar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ganacsigani uu soo maray.
Gob Store iyo Gob Group, shirkadahaasi waxay 10 jirsadeen caawa fadliga Ilaahay. Caawa uma dabaaldegayno sanad dhammaaday oo keliya, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa guulo iyo himilooyin ay shirkaddu xaqiijisay oo isdaba yaalay, taasay gundhig iyo u hayeen tiirar waaweyn howlwadeennada oo anaan u aqaano mulkiilayaasha shirkadaha Gob Group. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Xilligii aan aasaasnay 2015, Hargeysaan ka aasaasnay, hal qol oo keliya u ahaa, hal qof oo keliya shaqaalana ku bilownay. Caawa oo fadliga Ilaahay 10 jir aan u dabaaldegaynana, shaqaalaha shirkadaha Gob Group waxay ku dhow yihiin 100 qof oo shaqaale ah oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa u kala nool. Magaca Gob Group wuxuu ka yimid shirkado bahoobay oo ku bahoobay magaca Gob Group, oo shan shirkadood ku aragtaan loogooyinka meesha ku yaalla, oo ugu weyn tahay shirkadda Gob Store, Wenten, shirkadaha London HD, A Plus iyo David Walker oo ah shirkad cadarada soo dejisa. Shantaas shirkadood ayuu horta magaca Gob Store ama Gob Group uu ka yimid. Markaa waxaan nahay shirkado gacmaha is haysta oo ku bihoobay inay horumar dalka gaarsiiyaan, shaqa abuurna ay sameeyaan.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadani ayana waxay ka hadleen dareenka ay ku xusayaan 10 guurada shirkadooda.
Shirkad kasta ama institution kasta oo guul gaara waxaa sabab u ah cududa iyo awoodda shaqaalaha ay haystaan. Shirkadda Gob Group waxay aqoonsan tahay in tiirdhaxaadka, lafdhabarta iyo taageerada shirkaddu ku dhaqaaqaysa ay yihiin howlwadeenadeeda. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in caawana ay maamuuskooda u joogno. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad idhaahdo sidii guddoomiyaha waan ku dhahdo: waad mahadsan tihiin, aadna waad mahadsan tihiin. Marti sharaftan waxaan ka codsanayaa inay hal mar u saabiyaan, maadaama oo aynu joogno caawa iyaga maamuuskoodii.
Shirkadda Gob Group waxaynu odhan karnaa shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka ka sameeyey shaqa abuurka weeyaan, waayo waxaa ka shaqeeya dhalinyaro ku dhow 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar, dadkaasoo weliba qoysaskoodu ay ku tiirsan yihiin oo ka kooban ilaa lix qof ilaa shan qof. Marka Gob Store waxay ku suntan tahay shaqa abuurka uu dalka inay qeyb weyn ka qaadatay.
Warsame Jamaal iyo Cabdiraxmaan Xirsi oo ka kala socday shirkadaha la talinta ganacsiga ee kala ah Tilmaan iyo Haasi oo shirkadda Gob Group ka taageera la talinta suuqgeynta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka socday shirkadda So iyo Axmed Xadi oo ka socday bangiga Amal Bank oo xafladda hadalla ka jeediyey ayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Gob Group waxay ku bogaadiyeen dadaalka la taaban kara ee ay sameeyeen muddadii shirkaddaasi ay jirtay.
Waxaynu soo qaadanay 365 cisho oo runtii culayskeega lahaa. Maantana waxaad goosanaysaan midhaheegii oo waxaad u joogtaan inaad goosataan midhaheegii. Marka koowaad waxaan markaa hambalyanayaa dhammaan shaqaalaha oo dhan, qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Gob Group. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Runtii Gob Store waa shirkad ka mid ah foolaadka shirkadaha runtii dalka Somaliland ka ay ahaan qaaday. Waxaan odhan karaa shirkadaha ugu koriinka degdega badan ee intaa aanu ka shaqaynaynay la talinta iyo consultingka aan aragnay bay runtii ama aan la shaqaynay bay ka mid yihiin. Muddo yaroo gaaban ayay waxay ku jareen shawdka aad arkayso, waxaasoo shaqaala oo wiilal iyo gabdhale oo qurux badan, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa shirkado jiray 20 sano ama 30 sano ama 40 sano ama ka badan inaanay haynin.
Gob Group ama Gob Store waa company ganacsi oo aynu halkan ka arkaynay halkii uu ka soo bilaabmay, hal qol iyo hal qof. Caawana aynu la dabaaldegayno shaqaale 100 qof ah. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Markaa waxaa hambalyada koowaad leh aasaasaha iyo maamulaha guud, saaxiibkay Cabdiqani Abraar, oon leeyahay caawa weli adoon ciradu kugu badan, Cabdiqani, baad midhahaagii arkaysaa iyo hambalyo. Waxa kale oo aan u hambalyaynayaa howlwadeennada wiilaliyo gabdha leh ee Gob Brand. Caawa idinkuna midhihiinii baad goosanaysaan. Sidoo kale hambalyada waxaa idinla leh macaamiisha oo ah dadkii idin soo siday.
Run ahaantii in shaqaalaha la dhiirigeliyo, la aqoonsado, la yidhaahdo waad mahadsantihiin, waa run ahaantii waa shirkadda waxay u tahay guul weyn, waana waxyaabaha aan odhan karno Gob Store halkan ay maanta ay joogto way ku gaadhay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama 10kii sano ugu dambeeyey, waxaynu dhammaanteen markhaati ka nahay in Gob Group sanad walba ay aqoonsato shaqaalaheega una mahad celiso.
Munaasabadda waxaa si rasmiya u soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Brofeser Axmed Maxamed Cadaad, oo dhambaal hambalyo iyo dhiirigelin ahaaba u diray maamulka iyo shaqaale weynaha shirkadda.
Waxaan hambalyanayaa guud ahaan shirkadda Gob Group ama Gob Store, oon leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa oo mudan in la sharfo guddoomiyaha guud Cabdiqani, maamulaha, shaqaalaha. Waxay ka qayb qaateen shaqo abuurka. Marka la eego halka ay kasoo bilaabeen oo hal qol ahayd oo hal qof uu ka shaqaynayay, oo ay maanta gaadhsiiyeen 100 qof, 100 qofna marka la isku celiyo qofkiiba uu u shaqeeyo lix qof, waa 600 oo qof celceliska qofka dadkaasi ay u shaqeeyeen shaqaalahaas.
Ugu dambaynna waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey dadkii shaqo wanaagga muujiyey sanadkii ugu dambeeyey oo isugu jiray rag iyo haween. Shirkadda Gob Group waxaa la asaasay sanadkii 2015-kii, wakhtigaasoo lagu bilaabay ganacsi aada u yaraa. Maantana waxay ka kooban tahay dhowr shirkadood oo kala duwan, kuwaasoo ku kala yaala magaalooyin kala duwan, isla markaasina ganacsigeedu waxa uu gaadhaa meelo badan oo ka tirsan Geeska Afrika.